Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, mar kale iyo barnaamijka arrimaha qoyska oo aad toddobaadkiiba laba jeer ka dhegeysataan Radio Hargeysa. Barnaamijka toddobaadkan waxaan jecelahay inaan diiradda ku saarno cudurkan coronavirus ee in badan dunida saameeyey, ee baldhanka wacyigelinta iyo xagga howlaha caafimaadka. Barnaamijka waxaa marti ku ah Siciid Maxamed Cismaan oo ah howlwadeen caafimaad oo ka howlgala dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, islamarkaana ah bare wax ka dhiga jaamacadaha magaalada Hargeysa. Marka hore Siciid, kusoo dhawow barnaamijka arrimaha qoyska. Ugu horeyna bal waxaad faahfaahin nooga siisaa, marka hore waxaa jira in, maxaa la dhahda, dunida uu xoog ugu faafay, maxaa la dhahdaa, caabuqan coronavirus. Markaa bal xaggu ka yimid iyo siduu kusoo bilowday.
Waan dhawey walaal. Saad ii sheegteeba, waxaa magacayga waa Doctor Saciid Maxamed Cismaan oo ah dhakhtarka howlgala dhakhtarka weyne magaalada Hargeysa, jaamacadaha wadankana actually qeybta caafimaadka wax ka dhiga. Haddii aanu sheegno xanuunkan magaciisa, in badan bay bulshada waxay idhaahaan waxa la idhaha waa COVID-19. Marka COVID-19 magac wuxuu ka yimid waa coronavirus disease 2019 kii soo baxay, inkastoo imika la bedelay oo WHO ay bedeshay oo SARS CoV 2 ay u bixisay. Xanuunkan wuxuu kasoo bilaabmay 2019-kii dabeeqadiisii magaalada Wuhan, Chinaha wuu ka bilaabmay. Sida la tix raacay ee la sheegay, waxaa la ogaaday inuu kasoo bilaabmay xawayaan badda ku jira oo muxuu ahaye ay Chinesku cuneen ayuu kasoo baxay xanuunku. Markaa wuu kasoo gudbay xanuunkan. Markaa waxa uu markii koowaadba ilaa 80,000 oo qof oo uu soo ritay magaalada markaa China ee Wuhan meeshu kasoo bilaabmay. Dabadeedna markii dambe wuxuu ku faafay adduunka intiisa kale aan ognahay maanta halkuu gaadhay adduunka oo dhan.
Markaa saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa faafitaanka cudurkan oo dunida qeybo ka badan uu gaadhay?
Actually saameyntiisa way kala duwanta. Waxaa in badan warbixinada soo baxaya iminka maalmihii ugu dambeeyey ay sheegayaan 2020-ka March 19-keegi oo ahayd un 2 cisho ka hor warbixintii ugu dambeysay kasoo baxday. Marka saameyntu adduunka ku leeyahay actually da-da qofkay ku xidhantay marka koowaad. Marka bulshada markaan ka hadalno, waxaa la idhaahaa markaa dadka da-dooda ay tahay muxuu ahaye 60 jir iyo wax ka weyn ayuu xanuunku saameyn badan ku yeelanaya, oo ilaa wuxuu gaadhsiin karaa inuu hawo mareenku xidhmaba ama sanbabku shaqayn waayo ayay gaadhsiin kartaa. Marka saameyntaas intaa lagu geysan karaa. Mararka qaarkood waxaaba laga yaaba qofku inuu iska noqdo un sida magaca safmarka halka laga keenay, inuu noqdo wax yaroo aan saameyn badan lahayn oo sidii duraygii hore dareemi jirtay oo kale, qufac yar iyo xumad iyo inaad dareento mararka qaarkood. Mararka qaarkood adigu waxbaba dareeminba in muxuu ahaye aad ka bogsato. Markaa saameyntaasi midna waxa weeyaan waa saameyn aad u yar, midna waa saameyn aad u badan oo ilaa u baahanaysa meelaha sida gaarka loola tacaalo xanuunada gaarka, sida luqad qalaad loogu yara intensive care unitska oo kale in aad loo isticmaalo qofka mechanical ventilator oo ah mashiinka markuu qofku neefsan waayo, sanbabka shaqayn waayo, mashiinka markaa sanbab u noqonaya u shaqaynaya inuu u baahdaba macquula. Marka haddii aan guud ahaan soo koobo, adduunka oo dhan wuu gaari karaa. Meelaha aadka ugu nugul soo gaari karaa ee qalab caafimaad iyo shaqaale caafimaad oo xirfad fiican leh aan lahayn waa Africa, inkastoo imika ku yaryahay. Marka saddex noocunbuu inta badan xanuunku noqdaa. Mar wuxuu noqdaa waxa la dhahaa mild pneumonia luqadda qalaad, oo u dhigmasa oof sahlan ayuu mar noqdaa. Marka ooftaa sahlan qofku waxa ugu badan u yeeshaa waa xumad, 99% xumad buu yeeshaa. Wuxuu yeeshaa kale qofku qufac. Marka kaa waxaa la idhaahaa waa mid sahlan. Kalabaad waxaa la idhaahaa waxa weeyaan pneumonia oo markaa calaamadihii pneumonia dhammaystiran leh, oo qofka yacnaa duray badan oo kala qabanaya oo hadhow laakiin wuu ka bogsanaya. Marka waxay intaas marka la isku geeyo waa 81% ay noqonaysaa. Inta soo hadhay laba loo qaybiya. Waxaa la idhahaa waa dadka u baahda gargaar caafimaad oo dheeraada oo 15% noqonaya, iyo markaa dadka u dhintaba.
2.3% meelaha, 2.3 meelaha noqonaya. Marka waxay ka dhigan tahay saameyntiisa marka la yidhaaho xanuunka saameyntiisa inahaasa lagu soo.
Bal qaabku dadka ugu dhacayo, sida ay u dareemaan iyo
Calaamadaha uu xanuunku yeesho waxaa ugu horeeya xumad. Marka waa sababtan in badan waxaad meelaha ka aragteen fiidiyoyada, tifiyada meelaha ka aragteen iyadoo qofka la cabirayo xumadiisa. Marka 99% xanuunku wuxuu yeeshay xumad, waa calaamada ugu caansan, haa, ugu caansan uguna horeyso qofku la imaanayo.
Oo dheeraada.
Waxaa kaloo intaa dheer qufac qalalan, qufacu qofku yeelanaya waana noqon qufac duriga waxaan ku naqaanay duriyada noocyada kale, fayrasyada kale keenaan sida rhinoviruska oo kale. Qufaca waxaa la socda markaa waxaa kala socda kan, laakiin qufaca qalalan wey. Waxaa intaa dheer daal jirka oo dhan daalayo, sida markaa aanu naqaano gudayga lafagaraaca odhan jirnay. Marka daal saa'ida ayuu qofku waxyaabaha kale la imanayo kamida. Waxaa kaloo kamid a matag ayaa kamid a qofka waxyaabaha la imanayo, hindhiso badan baa kamida. Inahaasaad moodaa inay ugu badan tahay calaamad qof. Dabeedna dadka qayb waxay la yimaadaan calaamadihii oofta daran. Waxaaba imanaya inuu naqas ku qabto, inuu socon kari waayo. Markaa wuxuu socon kari waayaya qofku markuu in yar socdo ma naqas ka qabanaya, dabeedna ma socon karayo.
Sidaasoo kale.
Haa, marka marka qaarkoodna waxay gaadhaaba inuu sanbabku totally shaqayn waayo oo qofku u baahdo markaa mashiinada. Marka intaasoo heer iyo kala duwan buu leeyahay.
Aad ayuu mahadsan yahay Dr Saciid. Markaa doorka wacyigelineed ee xirfadlayaasha caafimaadka iyo maxay tahay waajibaadka saaran qolooyinka caafimaadka takhasuskooda u yahay?
Dadka waa la kala qaybinaya marka la yidhaha qolooyinka caafimaadka. Qolooyinka caafimaadka qayb waxaa la yidhaahaa luqadda qalaad public health, oo ah ka hortegidda xanuunada. Markaa kan oo kale haysto oo kale markuu dilaaco, sideen bulshadeena uga badbaadin karnaa dadka u fikiraya, oo qofka markaa wuxuu ka fikiraa sidee looga badbaadin karaa ummad badan, iyo mid oo ah xirfadla caafimaad oo qofka bukaanka ee xanuunka usoo dhaca ama qaada sidee uula tacaalaya. Labadaasa loo kala saaraya. Marka ka public healthiga ama takhasuska u haysta ka hortegidda xanuunada waxaa looga baahan yahay wacyigelin bulshada, oo wacyigelin markaa ay dabada ka wado ama ay hagayso wasaaradda caafimaadku, oo aad fiilka inoo qaabilsan ama qolooyinka inoo qaabilsan inay wacyigelin sameeyaan, inay markaa dadka xirfadda le aada u isticmaalaan oo ay sameeyaan wacyigelin ballaarhan oo baahsan, sida markaa idaacadaha qaranku leeyahay, idaacadaha markaa muxua madaxa bannaan, tifiyada sidoo kale in la geliyo wacyigelin noocaas. Ilaa haddaynu gaari karno inaan sameyno guryaha, inaan u dirno gruubo la wacyigeliyey, inaan siino warbixino ku saabsan xaqiiq oo ah siduu xanuunku imanaya, sida looga hortegi karo iyo sidaas oo kale. Marka intaasoo daraje leedahay. Midna waa midka dhakhtarka oo waxay nooga meel waa inaan diyaargarow fiican sameynaa, waa inaan sameynaa meel dadka lagu karantimeeyo oo inta calaamadaha xanuunka waxa la dhahaa calaamadaha xanuunka wuxuu qaataa 14 cisho inay soo baxdo. Marka xanuunkan maadaama 14 cisho qaadanay, waxay ka dhigantay qofka hadduu xumad yeesho, calaamadihii xanuunka leeyahan ka sheekaysannahay oo weli aynan xaqiijin, waa in 14 cisho ku haynaa xarumaha markaa loo asteeyey. Marka inaan ku dadaalno samayno muxuu ahaye wacyigelintii oo keliya maahe, waa inaan ku dadaalno meelihii lagu karantiimeynay iyagana inaan samayno xirfadlayaashii caafimaad ee ka howlgeli lahaa, dad markaa muxuu ahaye tababaran oo levelka dhakhtarnimo iyo ka sarreeya muxuu ahaye takhasusaad le in markaa la keeno. Marka kuwaas waxa weeyaan waa waxa khuseeya xirfadlayaasha caafimaadka ee markaa iyaguna ah kalkaaliyaha caafimaad iyo farmasiga iyo kuwa lamidka, iyaguna dhinacooga wacyigelinta iyo daryeelka bukaanka ay ka wadaan.
Markaa ma la sameeyey bay kula tahay goobo iyo saasoo kale in maxaa la dhahaa dadka lagu sii hayo hadiiba lacala looga shakiyo xumad saa'ida si loo ogaado in xanuun kusoo bixi karayeen?
Waa su-aal wanaagsan. May, xaqiiqdii marka laga hadlayo weli ma jirto meelo la asteeyey oo wasaaradda caafimaadka ama guddida madaxweynuhu uu magacaabay ay sameeyeen oo ay dadka u sheegeen inay leeyihiin meelahaasa lagu karantiime garayn doonaa, ma jirto. Marka waxaa la hadal hayaa oo dee sida inta badan in la samayn doono. Marka waxaan waxyaabahan meelahan janiska haddaan ka faa'iidaysto aan soo jeedin lahaa waxa weeyaan in sida ugu dhaqsaha badan leh loo hirgeliyo meelo muxuu ahaye xanuunka lagu karantiimi karin karo dadkaan ka sheegsannahay. Marka isbitaalladeena oo kale, kuwa dowladdu dabcan waa hal isbitaal bay dowladdu leedahay, inta kale waa private. Marka isbitaalada private dhinacooda ka diyaar garoobaan. Masiibadu waa masiibo aan reebeyn cidna. Marka dadkoo dhan in kuwa privateka dhinacooda ka diyaar garoobaan, kuwa dowladdu leedahayna Ay dhinacooda ka diyaar garoobaan. Marka waxaan usoo jeedin lahaa inay sida ugu dhaqsaha badan leh uguna macquulsan inay insha Allah hawshaa u dhameeyaan.
Aad baa mahadsantay, Doctor Saciid. Bal cudurkan sida lagu kala qaado iyo muxuu ahaye, hadiiba daawo leeyahay, maxaa lagu daweyn karaa?
Xanuunkan sidee lagu kala qaadi karaa? Xanuunkan waxaa lagu kala qaadi karaa hawada neefta. Marka qofku markuu qufacayo, muxuuha qeyb ka mid a candhuuftiisa oo marka la yidhaaho waa ilma aragti, marka qaarkoodna la arki kara marka leerku badan jiro, ayaa markaa uu qofku ka qaadi karaa. Af Soomaaliga luqadda qalaad la odhanaya waa droplets. Marka wuxuu qofku ka qaadayaa waa hindhisada qofka waa laga qaadi karaa, qufaca badan waa laga qaadi karaa. Dadka ku wada jira meelaha markaa weliba aadka u tirada badan leh, meelaha markaa waxbarashada, xarumaha tababarka ciidamada, suuqyada, meelaha markaa maqaaxiyaha iyo lagu wada shaaheeyo, meelahaasoo dhan waa lagu kala qaadi karaa. Marka meelaha markaan cidhiidhiga ah, daaqadaha lahayn oo kale iyo waa lagu kala qaadi karaa. Inahaasaa ugu badan siyaabaha loo kala qaadi karo. Marka inagoo kale ma odhan karno cuntada oo kale haddii si nadiifa loo kariyo, waxaan odhan karnaa waa meelaha aan markaa waxba ka iman karin. Seen ognahayba xanuunka markiisa hore wuxuu ka yimid cunto, markaa cuntada badda laga soo saaray ama xawayaankii badda laga soo ugaarsanayay markiisa horeba uu xanuunku ka yimid. Marka cuntooyinkan dadka karinayaana inay markaa si nadaafad leh ay u kariyaan. Dadka markaa mas-uulka uga aha qaranka xagga nadaafadda ee dowladda hoose kale, Hargeysa oo kale markaan leenahay, magaalada Hargeysa oo kale, inay aada uga warhayaan, isha ku hayaan intaa xanuunka uu jiro, meelaha nadaafadeedu fiicnayn, meelaha shaha lagu kala cabo oo kale. Imka shaha oo kale haddaan tusaale soo qaadno, Soomaalida maadaama shaha caba aada u cabaan, koobka markuu qofkani ku cabo waxaa laga yaabaa haddana in isagiyo aan aad baa loo nadiifin ama la maydhin. Haa, in waxba laga yaabaa in qofkii kale ku cabo. Marka kaa lafteeda waxay noqon kartaa qaab ay u kala qaadi karaan. Marka wacyigelintu waa inay noqotaa wacyigelin aada u ballaaran oo xarumaha meelahaas lagu qaxweynayana lagu daro, meelaha cuntooyinka laga cunana lagu daro, dadkuna aada uga feejignaadaan. Weli imika ma jirto dawo laisku raacsan yahay. Qolyahan Maraykanku daway wataan la yidhaha, muxuu ahay, chloroquine oo ayay wataan oo lagu daweeyey xanuunkan xanuun ka horeeyey oo ka dhacay Sacuudiga isaguna, oo markaa uu Sacuudiga ka dhacay xanuunkaas aad bay dadka wax ugu tartay dawadaas. Marka dawadan asal ahaanteeda waa dawooyinka duumada loo isticmaalo. Dabeedna xanuunka haa, marka waanagana sheegay markii koowaadana waxaan idhi xanuunkan magaciisii hore COVID-19kii iminka waa laga soo guuraya, waxaa loo bixiyey xanuun la idhaaho SARS CoV 2. Marka waxaa jira SARS CoV 1 baa jira oo markaa Sacuudiga mar ka dilaacay oo geela laga helay ayaa jira. Marka berigaas ayay dawadan wax tartay, chloroquine la idhaah. Dabadeedna tii bay daba socdaan ay leeyihiin, waa qolyaha Maraykanka ah. Dawooyin baa jira caan oo qolyahan Chineska weliba Wuhan aada loogu isticmaalay, dawada paracetamolka la idhaaho, dawada ibuprofenka la idhaaho. Marka caabuqay yareysaa, xumaday yareysaa. Marka daweyn maaha kuwaa dambeen sheegay, waxa weeyaan xanuun la tacaalid. Qolyaha qaar weliba Jaban oo kale waxay soo saareen dawo la idhaaho ritonavir oo iyadu waxay leedahay, waxay leeyihiin viruska laftiisa, viruskan coronaviruska baabay dilaysaa bay leeyihiin. Marka dadku saddexdaa nooc bay u qaybsameen. Dadka qaar waxay leeyihiin cuntooyinka qaar sida malabka oo kale waxay kor u qaadi karaan difaaca jirka. Malabkana waxaan ognahay inay ku jiraan waxyaabo dila inta badan bakteriyada. Marka waa waxaa macquula in wax viruska dilaana uu ku jiro malabka ayaa macquula. Marka malabka iyaba kamid a waxyaabaha aadka loo ayidaya, loo soo jeedinaya dadku isticmaalaan. Sinjibiisha kamid a, xabaasuuda kamid a, oo markaa muxuu ahaye tii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam sheegayey, xabatu sawda dawaaun likulli daa, taa un baa iyaduna ka mid ah waxyaabaha markaa lasoo jeedinayo guud ahaan.
Aad baa mahadsan tahay. Hadiiba ay muxuu ahaye dowladda ay tallaabooyin qaaday looga hortagay xanuunka, muxuu ahaye, Ilahay naguma keenay, qoysaskeena inta badan waxaa jira inay dee xoog ay isku raran yihiin oo in badan ay isdul saaran yihiin. Bal taladaad qoysaska usoo jeedinaysa Somaliland?
Qoysaskeena inta haddaan Soomaali nahay, inta badan waxaan talooyinka ugu badana siinaya waxaa weeyaan meelaha aadka u nugul, sidaad ka dhawaajisay isku raran aad tiri, halkanoo keliya maaha, caalamka oo dhan, weliba Africa ayaa meelaha isku raranta aada ugu badan tahay.
Marka waxaa laga sii digayay meelaha hadduu xanuunku gaadho xakameyntiisu inay adkaan doonto. Marka waxaa lagu sababeynayay kow saabuunta iyo biyaha la isticmaalayo yar, meesha oo meel qoyana oo inta badan aan nadiif ahaynin, meeshoo nadaafad ahaan aan wanaagsanayn, marmar qaar waxaaba dhici karta in masquulaba aanay lahaynin ayaa dhici karta. Marka talooyinkan soo jeedinna waxa weeyaan inaan waxyaabaha inta badan suuqa waxaa laga sheegay antiseptic baa qaali noqday iyo waxaan odhan karnaa antiseptic wuxuu ka kooban yahay waa saabuun iyo biyo. Marka inaanan waqtiga ku luminin ama lacag qaaliya siisanin waxyaabaha noocaase, saabuunta aad helaysa caadiga ah iyo biyaha inaanu joogtayno ama taydh iyo biyo markasta inaan ku farxalano, markaan cunto diyaarinayno, markaynu muxuu ahay suuliga galno ee kasoo isticmaalno kadib, marka aynu caruurta cuntada u diyaarinayno, markaynu hawsha guriga soo dhammaysano, ilmaha markay hooyadu markaa dharka u labisayso and so on, in markaa qofku markasta nadaafadda ku dadaalo. Marka waxaa kaloo raacin karnaa salaad kasta, maadaama dad muslima nahay, in loo weysaysto oo weysada la cusboonaysiiyo. Waxa weeyaan waxyaabaha again diintu fartay nadaafadda qofka kor u qaadaysa. Caruurta aad way adag tahay caruurta in aad looga warhayo, muxuu ahaye, sidaan sheegna markasta, marka in aad loogu dadaalo intaas caruurta haa, meelaha marka malcaamadaha iyo iskuulada iyo sidii dowladdu sheegtay markii horeba in markaa aad looga feejignaado bal 4-taa week in fasaxa markaa ay ku jiraan ubadku ayaa iyaduna aada muhiim u ah. Waxyaabaha kale guud ahaan nadaafadda guriga laftiisa, in meelaha markaa aad qoyaanka badan ama nadaafadda aan fiicnayn ka muuqato oo kale in aad loo hagaajiyo. Dowladdu lafteedu meelaha markaa biyo fadhiisan, aad imka roob baa bilaabmay, marka roobkaas kale laftiisa wuxuu keeni karaa nadaafad darrada, qayb ayuu ka noqon karaa. Bal inay dowladda hoose, magaranaysa, magaalooyinka Somaliland oo dhan inay ka warhayaan oo iyaguna markaa dhinacooda hagaajiyaan.
Aad ayuu mahadsan yahay Doctor Saciid oo barnaamijka toddobaadkan ee ku marti ahaa. Intaan dhegeystayaal barnaamijkan mid xiga ku kulmi doono, waxaan iga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.